Mustaqbalkaani intaani inka badan inaan u qaban doono bulshada.
Dhalin qurbaha ku ragto koox kooxdii aan lahayn noo keentay kaalma qaaliya, noo keentay kaalma qaali. Kalkaaliya daweeya cudurko, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabku kanaba kugu kaalmay. Kowle kalkaaliya daweeya, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabko kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle cilmigii kalluunkiyo korontiyo aqoonteed kutubada ninkii baran kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle motor kala dhigiisii kumbuyuutarkii baran iyo bari kaxayntii kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle kaalintii isboortiga kubad gacan iyo miid kordhoo ganaya kanada kugu kaalmay. Kowle kowle kalkaaliya dawiya, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabko kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle motor kala dhigiisii kumbuyuutarkii baran gari kaxayntiisii kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle cilmigii kalluunkiyo kumbuyuutarkii baran iyo kii kaxayntii
Biladan waxaan ku bixinaynaa Kanaba inay tahay dhallinyaradii ugu horreeyey oo damiirkooda uu ka fiyow yahay waxyaalaha xumaanta oo dalka ka jira uu ka fiyow yahay. Saas daraaddeed magaca guddoomiyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed Faarax Weli Cadow Sindako oo dadaal weyn u galay, dadaal weyn u galay, wuxuuna amray inaan biladaanu siino dhallinyaradan. Marka waxaan magaca guddiga Olimbikada, xiriiradiisa, ururadiisa, gobollada dalka iyo idinka aniga nafteyda in masilaayo, waxaynu siinaynaa biladan Salaad oo ah Salaad Xasan Cali oo aanu leenahay.
Sanad cusub oo wanaagsan. Sanadku qof walbaba siba ugu qiimaysan yahaan u malaynaya. Si qofba siba ugu qiimaysan yahaan u malaynaya. Dhalinyaro haddaan anigu dhalinyaradan ka tirsana weliba Canada. Marka anigoo ku hadlaya dhaqaaqa bulshada rayidka ah, dhalinyarada Canadana aanu howlo badan soo wada qabanay oo aan mar walbaba marti u nahay. Waxaan sanadka cusub dhalinyarada ugu hambalyaynayaa inay Canada oo kala wada noqdaan kulligood.
kanaba kugu kaalmay.
Dhalinyarada xaruntani joogtada ku ah, waxaan haddii aan xagga waxbarashada ee xaruntani aan ka sheekeeyey, waxaan ka bartay sida Luqadaha. Waxaan kaloo ka bartay xaruntani dhinaca farqurxinta Laatiinka iyo Carabiga labadaba. Waxaan kaloo ka bartay korontada, taasoo hadda maanta aan ku faani kara, aan dhihi kara maanta waa ku shaqaysan kartaaba. Xaruntani waxay ii subisay dadaal badan oo weyn oo iyada hadda ay gacansisay waxbarashada xaggeeda ah. Haddeertaana waxaan dhigtaa dabcan iskuul ku yaala Maxadyada Muqdisho. Waxaan diyaarinaya, waxaan ahay diblomaan qaatay, haddana waxaan sii wadaa dibloma ayaan qaatay, waxaan sii wadaa sanadka labaad oo professionka ah. Taasina waxaan dhihi kara wax weyn aan ku faani karo oo maanta taa xaruntani ay gaarsiisay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulinta xaruntani Kanava, inta joogta dalka iyo inta maqanba dibadda, kuwaasoo ah ka danqaday dhibaatada dalka markay fiiriyeen, ee suubiyeen arkeen, ee suubiyeen juhdooyin badan. Waxaan dhihi karaa maanta wax aad iyo aad aan u faana. Haddeertaana waxaan ka dhigaa xaruntani maadooyinka kala duwan oo ay ka midka yihiin caafimaadka iyo sayniska. Taasi ayaan waxaan dhihi karaa wax aan ku faana. Waxaan rajaynayaa in aan joogo xaruntani aan ka mid noqdo dhalinyarada rigliga ku ah. Waxaan rajaynayaa mustaqbalkaani intaani in ka badan inaan u qaban doono bulshada.
Dhalin qurbaha ku ragto koox kooxdii aan lahayn noo keentay kaalma qaaliya, noo keentay kaalma qaali. Kalkaaliya daweeya cudurko, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabku kanaba kugu kaalmay. Kowle kalkaaliya daweeya, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabko kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle cilmigii kalluunkiyo korontiyo aqoonteed kutubada ninkii baran kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle motor kala dhigiisii kumbuyuutarkii baran iyo bari kaxayntii kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle kalintii isboortiga kubad gacan iyo miid kii kor loo ganaya Kanada kugu kaalmay. Kowle kalkaaliya dawiya, ka fogeeya cudurko, kurbooda shacabko kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle motor kala dhigiisii kumbuyuutarkii baran gari kaxayntiisii kanaba kugu kaalmay. Kowle kowle cilmigii kalluunkiyo kumbuyuutarkii baran iyo kii kaxayntii kana.
Biladan waxaan ku bixinaynaa Kanaba inay tahay dhallinyaradii ugu horreeyey oo damiirkooda uu ka fiyow yahay waxyaalaha xumaanta oo dalka ka jira, uu ka fiyow yahay. Saas daraaddeed magaca guddoomiyaha guddiga Olimbikada Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed Faarax Weyli Cadow Sindako oo dadaal weyn u galay, dadaal weyn u galay, wuxuuna amray inaan biladaanu siino dhallinyaradan. Marka waxaan magaca guddiga Olimbikada, xiriiradiisa, ururadiisa, gobollada dalka iyo idinkoo aniga nafteyda idin masilaayo, waxaynu siinaynaa biladan Salaad oo ah Salaad Xasan Cali Oo aanu leenahay.
Sanad cusub oo wanaagsan. Sanadku qof walbaba siba ugu qiimaysan yahaan umalaynaya, si qofba siba ugu qiimaysan yahaan umalaynaya. Dhalinyaro haddaan anigu dhalinyaradan ka tirsana weliba Canada. Marka anigoo ku hadlaya dhaqaaqa bulshada rayidka ah, dhalinyarada Canadana aanu howlo badan soo wada qabanay oo aan mar walbaba marti u nahay, waxaan sanadka cusub dhalinyarada ugu hambalyaynayaa inay Canada oo kala wada noqdaan kulligood.